Shiinaha iyo Taiwan ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal xooggani dhex maro. Sidoo kale waxaa cirka isku shareertay xiisadoodii awalba u dhexaysay, kadib markii Shiinuhu uu dhoolatuskii ugu weynaa ka sameeyey aagga badda iyo cirka ee jasiiraddaasi Taiwan. Sidoo kale lagu soo diray diyaarado, maraakiib dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa. Militariga Shiinaha ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay inay ka hortegayaan xadgudub kasta oo ka dhana dhulweynaha Shiinaha, sidoo kalena aanay marnaba aqbali doonin dadaalada goonigoosadka ah iyo aqoonsiga ay Taiwan raadinayso. Waxayna tilmaameen in dhoolatuskani uu yahay mid ay ku muujinayaan awooddooda. Sidoo kalena sida warbaahinta Shiinuhu ay daabacayaan, waxay sheegeen in dhoolatuskan Shiinaha ay ka wada qayb qaateen dhammaanba ciidamadiisa militariga, cirka iyo kuwa badda. Sidoo kalena waxaa iyaguna qayb ka ahaa ciidamada sida gaarkaa ugu tababaran ridista gantaalaha meelaha fog gaadha. Taliska militarigu qoraalkoodan ay soo saareen waxay sidoo kale ku sheegeen inuu yahay dhoolatuskani mid ay ku muujinayaan awoodda ciidamada iyo inay diyaar u yihiin fulinta howlgal kaste. Waxaana warkan taliska intaasi lagu daray in dhoolatuska laga sameeyey jihooyin kala duwan oo dhanka Taiwana, gaar ahaan dhinacyada badda iyo cirka. Arrintanna waxay sii xumaysay khilaafkii iyo colaaddii awalba Taiwan iyo Shiinaha ka dhexeeyey, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkii ugu weynaa uu dhex maro kadib marka uu Shiinuhu weerar ku qaado Taiwan. Dhankeeda Taiwan waxaa iyaduna heegan buuxa ay gelisay ciidamadeeda, waxayna aagga dhoolatuska ay soo tubtay maraakiibtii iyo diyaaradihii dagaalka ee ugu badnaa, waxayna sheegtay inay si adag u cambaaraynayso dhoolatuska iyo howlgallada ay aaggan ka wadaan Shiinuhu. Madaxweynaha Taiwan waxa uu sheegay inuu si adag u cambaaraynayo ficilkan uu Shiinuhu sameeyey. Sidoo kalena wasaaradda difaaca ee Shiinuhu waxay iyaduna tilmaamtay inay diyaarisay maraakiibtii iyo diyaaradihii militari ee u socda dhanka dhoolatuska, sidoo kalena diyaar u ah ficil kasta oo kaga yimaada Shiinaha inay ka hortagaan. Shiinaha ayaa marar badan dhoolatusyo kala duwan waxa uu ka sameeyey aagga badda iyo cirka ee Taiwan. Sidoo kalena waxa uu ku hanjabay inuu awood ku qabsan doono Taiwan haddii aanay ka laaban dadaaladeeda madax bannaanida iyo aqoonsi raadiska ee ku howlan tahay. Waxaanu Shiinuhu Taiwan u arkaa inay tahay jasiirad ka mida dhulweynihiisa. Cabdifataax Redsab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.